Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aan saakeedin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in lasoo afjaray weerara kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilic oo degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Awaamiir cusub oo lagu soo rogay laamaha ammaanka magaalada Muqdisho kadib weerarkii godka Jilic oo xilli dowladdu ay faahfaahin ka bixisay tirada xubnaha kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay weerarka godka Jilicow. Ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaalida oo tababar gaar ah loogu soo xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo loo daaburi doono furimaha dagaalka. Kulmo siyaasadeed oo ka soconaya magaalada Kismaayo xilli halkaas ay gaareen wafdi hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna saacadaha soo aadan halkaas gaari doona. Dowladda Sweden oo beenaysay in lacago markaasi aanan sharci ahayn ay ku dhicin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Wararka Soomaalida ka baxsan dhegeystayaal aan saaka idin helin waxaa ugu dooro faahfaahin dheeri ah oo markaasi kasoo baxaysa Shaaruukh Khan oo ay ciidamada amnigu ku weerareen gudaha waddankaasi Indiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobada ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Saaki waa Axad, waa 5 bisha 10 Nofembar 2025. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Yaasiina saaka idiin warrami doono. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waa berigii hore ee saaki waxay ku dhawaaqday in si buuxda loo soo afjaray weerar xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilicow oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay dowladda oo war-saxaafadeed ahaa islamarkaana ciwaan loogaga dhigay baarista waa xarunta baarista ee Jilicow weerarkii lagu qaaday, waxay dowladdu ku tiri: kooxda Al-Shabaab ayaa weerar fulinimo ahaa waxay ku qaadeen xarunta baarista Jilicow oo ah goob lagu baaro eedeysanayaasha ka tirsan kooxaha nabadda diidan. Ciidanka amnigu waxay ku guuleysteen in muddo kooban gudahooda ay soo afjaraan weerarkii argagixisada ay ku qaaday, ayna toogtaan dhammaan dhagarqabayaashii weerarka fuliyey, kuwaas oo tiradoodu ahayd ilaa 7 xubnood. Waxaa xusid mudan in argagixisadu ay adeegsadeen gaari nooca cabdibilaha ah oo ay ku buufsanaayeen midabka iyo astaanta ciidamada amniga, islamarkaana ay xirnaayeen darees u eg dareeska ciidamada. Tani waxay suurto gelisay inay si sahlan uga gudbaan baraha kontarool ee laga ilaaliyay amniga caasimadda, maadaama aan baaritaan rasmi ah lagu sameynin gaadiidka ciidamada qalabka sida. Arrintan waxay muujinaysaa baahida deg deg ah ee loo qabo hubinta iyo xakameynta gaadiidka lagu rinjiyey midabka ciidamada ee gudaha caasimadda. Waxaa lama huraan ah in si buuxda loo dhaqangeliyo xeerarka, habraacyada iyo go'aanada maamul ee khuseeya amniga caasimadda iyo xakameynta hubka. Weerarkan argagixiso ee ka dhacay godka Jilicow waxuu ka turjumayaa rafashada cadowga ee shalay saddexda waa shalay 4-ta Oktoobar 2025, waa 3-dii Oktoobar jab xoogan loogu geystay gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu xoreeyay deegaanada Awdhiigle, Raqayle iyo sidoo kale Shaangare iyo deegaan kale oo Malaba la yidhaahdo. Sidoo kale 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay duqeymo culus ayaa ka dhacay deegaanada Jilib, Mubaarak iyo sidoo kale Ugunji iyo Koonye Barow, waxaana lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo ka tirsanaa kooxaha nabadda diidan oo uu ka mid yahay ku-xigeenkii madaxa guud ee amniyaadka kooxda Al-Shabaab, ahaana madaxa adeega iyo soo iibinta walxaha qarxa, dhagarqabo lagu magacaabo Maxamed Cismaan Maxamed Tuutax. Ugu dambeyn, waxaa la farayaa hay-adaha amniga inay si buuxda u dhaqangeliyaan xeerarka xarumaha dowladda, waa xeerarka amniga xarumaha dowladda.
Xeerarka amniga xarumaha gaarka ah, xeerarka xakameynta hubka caasimadda oo kale ah qodobada 134aad, 135aad iyo 123aad. Waxaa si gaar ah loo farayaa hay-adaha amniga inay si adag u xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada hubka iyo gaadiidka ciidamada ee gudaha caasimadda. Dowladdu waxay tacsi u dirtay ehelada iyo ciidamada amniga ee ku baxay dagaalkii iyo waa markaasi weerarkii ka dhacay godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Dowladda Sweden ayaa beenisay in ay dhaqaalo si sharci darro ah markaasi u marsiisay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed, waa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Dowladda Sweden ayaa beenisay in lacaga gargaar ah oo Soomaaliya loogu talagalay la leexiyey oo la gaarsiiyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii warbaahinta Sweden ay kashiftay heshiis sir ah oo isku bedelay muhaajiriin ama isku bedelasho ay raahday muhaajiriin iyo gargaar ku saabsaneed, kaasoo horseeday khilaafka diblomaasiyadeed oo bilo socday oo dhex maray Stockholm iyo Muqdisho. Wasiirka horumarinta Sweden Benjamin Dozwa ayaa ku adkaystay in gargaarkan Sweden la xaqiijiyey, ammaankiisana la marsiiyey Qaramada Midoobay, balse aan si toos ah loo siinin siyaasiyiin Soomaali ah. Sidoo kale wasiirka ayaa ama beenitaankan ayaa timid ka gadaal markii barnaamijka Ekot ee idaacadda Sweden ay kashiftay in Sweden heshiis qarsoodi ay la gashay Soomaaliya bishii Disembar 2023, sida uu sheegay barnaamijkan baaritaankan Sweden, waxayna ballan qaaday in 100 milyan oo koror, qiyaastii 9 milyan oo ka mida miisaaniyadda gargaarka ay u wareejisay sanduuqa maaliyadeed oo ay iska kaashadeen Soomaaliya iyo Talyaaniga, taasoo beddelkeeda Muqdisho ay oggolaanayso inay qaabisho muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo musaafuriyey Sweden, kuwaas oo ay ku jiraan dembiyaal lagu xukumay oo diiday in si iskooda ay ugu baxaan dalka. Heshiiskan ayaana islamarkiiba waxaa ka hor yimid hay-adda iskaashiga horumarinta caalamiga ah ee Sweden, sida saraakiisha hay-adaha ayaana ka digay in lacagtan la geliyo sanduuqa Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaana xafiiska Xamse siin doonta awoodda xaddhaafka ah ee uu ku maamulayo kheyraadkaasi. Markii ay Sweden isku dayday in lacagtaasi ay xawisho, Bangiga Adduunka ayaana xanibay qeybo ka mid a lacagta bixinta, ayagoona ka jawaabaya mas-uuliyiinta Soomaalida ee hayaa hakiyey musaafurinta, iyagoona ku eedeeyey Stockholm inay ka baxday ballantii heshiiskani. Khilaafkan ayaana sii xumaaday horaantii 2024 markii ay Soomaaliya dalkeeda ay ka ceerisay madaxii gargaarka Sweden ee Muqdisho, Aanan Zalam Hogbar, iyadoo ku tilmaamtay qof aan dalkan laga rabin, personal non grata. Ilo Soomaaliyeed ayaana u sheegay Ekot in loo arkayay inay caqabad ku yihiin sii deynta lacagtani. Xiisadan ayaana soo afjarantay bishii Maaj 2024. Stockholm waxay ka beddeshay awaamiirtii qoondada miisaaniyadda, sida iyadoo ogolaatay in loo sii daayo 60 milyan oo koron oo ah Sweden. Hadalkan ay ahayd in sanduuqa Soomaaliya iyo Talyaaniga lacag wax la marsiiyey mashruucan ay fulinayso hay-adda horumarinta Qaramada Midoobay, balse uu ku lug leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa dib u bilowday musaafurinta dadka Sweden ee laga soo celiyey Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Sweden ayaana muddo dheer ahayd deeqbixiya ugu weyn ee Soomaaliya taageera, iyadoo ka gacan geysata gargaarka bini'aadanimo iyo dib u habeynta dowladnimada iyo taageeridda qaybta amniga.
Aada buu mahadsan yahay Cabdi, waa Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Aadan. Dhinaca kalena magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland waxaa gaaray ciidamo hordhac u ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaaladaas, kuwaas oo shalay si hordhaca waxa usii gaaray magaalada, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah u gaaro Kismaayo.
Taliyaha ururka 162aad ee kommandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, Taliye Caarif, ayaa saraakiisha hordhaca u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo, si ay usoo dhaweeyaan amaba ay u xaqiijiyeen amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo aadan halkaas gaari doona. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah waxa uu ka waday magaalada Kismaayo oo uu la qaatay siyaasiyiin badan oo saacadihii lasoo dhaafay halkaas gaaray, xildhibaano federaal ah ayaana ku jira. Kismaayo ayaana si weyn isha lagu haya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay. Dhinaca kalena, ciidan xoogga dalka Soomaalida ayaa tababar loogu soo xiray Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigana waxa uu sheegay in dalka xaalad dagaal uu geli doono. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, kuwaas oo ku biiri doono dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaana tababarka ay ku qaateen xerada ee tababarada ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa ka qeyb galay, sida wasiirka gaashaandhigga, wasiirka waxbarashada, taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya iyo sidoo kale madax kale, waxaana dhammaantood ay u hambaliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee maanta tababarka loo soo xiray. Sidoo kale waxaa munaasabadda xiritaan goobjoog ka ahaa madax ka socotay waddanka Turkiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa dhammaantood waxay ugu baaqeen lasii laba jibaaro dagaalada adag ee dhanka ee dagaalada adag ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, iyagoona sheegay in Gorgor ay ka mid yihiin ciidanka sida awoodda leh ee Turkiga u tababaray, islamarkaana rajeynaya in guulo waaweyn ay dalka usoo hooyaan.
Kumaandoosta ee Gorgor ee maanta ay halkaan ururadeedu ka qalinjibinayaan waa qayb ka mid ah oo ku biiraya ciidamadii horay dhiigooda u bixiyey ee dalka ka shaqaynayay. Waxay u joogaan ciidankan una dhaarteen maantay inay fidiyaan awoodda dowladnimada, inay cadowga dalka Soomaaliyeed midka muuqda iyo midka aan muuqanba ay dalka ka qabtaan, iyo inay sharafka ciidanka xoogga dalka iyo dadka Soomaaliyeed sharafkooda ilaaliyaan. Dadkeennu waa nugul yihiin, bulshadeennu waa nugushahay. Wiilasha halkan jooga ee 20 jirada iyo gabdhowna waxay dhasheen dalkeennoo duruuf gaara ku jira. Wiilashiinii iyo carruurtiinna halkaa laga yaaba qaarkiin inay joogaanna inay duruuftaa kusii jiraan. Waxaad maanta u tababarateen, ku dhaarateen, ku ballanteen in carruurtiinna iyo carruurta kaleba aysan kusii jirin duruuftii idinku aad ku dhalateen, oo cadowga tabarta daran aad dalka ka qabataan. Maantay waxaad ka soo wareegeysaan garoomadii tababarka, waxaadna u wareegeysaan saaxaadka sharafta iyo gudashada waajibka. Waxaa idin sugaya waddan aad seeftiisa waxgoysan tihiin, waddan gaashaankiisa adagaa tihiin. Cid kasta oo ku soo xadgudubta ama isku dayda waddankaas, kuwii seefta ay wataan iyo qoriga wataan ku goyn lahaa inaad tihiin. Waxaan idinkula dardaarmaynaa Alla kacabsiga. Qofka horeyna waa u sheegnaa ayaan dhexdaas halkaa laga qalinjebinaya, qofka waajibka Ilaahay saaray guta ayaa kan dalkana gudanaya.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Warka subaxnimo ee aad maqlaysaan. Markana dibadda, Trump waxa uu qoraal uu baahiyey uu ku yidhi: "Waxaanu ku boorinayaa in Israa'iil ay si kumeel gaara u joojiso duqeymaha si fursad loo siiyo in la dhammeeyo sii deynta maxaabiista iyo dhaqangelinta heshiiska nabadda. Xamaas waa inay si dhaqsale u dhaqaaqdaa, haddii kale shuruud kasta way baabi'aysaa. Ayaan anigu ma aqbalayo dib u dhac, taas oo dad badani filayaan in ay dhacdo ama wax natiijo ah oo Gaza mar kale halis ku noqonaya. Aan arrintan dhammaystirno sidaa ugu dhaqsiyaha badan. Qof waliba Si cadaalad ah ayaan ula dhaqmi doonaa, sidaas waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Mareykanka Master Trump. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka waa naga intaa. Ciddii uu sheegay Hiiraanweyn.net ama .com. Tan iyo ismaqalkeen xigsidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda.